Assalaamu calaykum. Waxaad tahay gabar, waxaadna tahay guurdoon. Waxaa la yidhahdaa khayrku wax kaama dhibee sharta u tooghay. Waxaan rabaa inaan videogan kugula wadaago 20 dabeecadood oo ninku hadduu leeyahay aadan kula dhaqmi karin. Kow, ninka bakhaylka. Ninku markuu bakhayl yaho, gacan adag yahay, markaad berri xataa nolol wada wadaagtaan, waxaa kugu adkaan doonta inaad wax weydiisatid, waayo waxaad og tahay markii ugu dambaysayd wax weydiisatay siduu wejiga kuugu beddelay. Waxaabana dhacda xaaladaha qaar inay raggu si toosa gabadha ugu yidhaahdaan, "Maad shaqaysatid, wax weydiisigaagu tiradu ka batay." Labo, ninkaan kugu ekayn. Hadduu kula socdo, haddii uu gabdha kula shukaansanayo, ha ka aaminin hadduu kugu yidhaahdo nin, "Berri markaan ku guursado cid walboo dhan waan ka kaaftoomi doonaayo, adiga igu filnaan doontid." Tani waa xaqiiqo dhaba. Been baa lagu xerogeliyaa, runtaa lagu dhaqaa. Maantu wuxuu kuusii sheegayaa been, xaqiiqaduna waxay noqon doontaa inuu gabdho kale kula shukaansan doono, taasoo masayrka adiga kugu jira dumarnimo uusan marna qaadan doonin. Saddex, guriga hooyadiisu weli canjeerada ka cunaa. Kan cay maaha, gafna maaha inuu guriga hooyadii ninka cunto ka cuno, laakiin waxaan ka wadaa waa mashaqayste, waxna ma barto, guriga hooyadiisu iska dhex fadhiya. Waxa adiga uu kuugu yimaadaa uun waa hadal. Waxaad ogaataa inuu kani wakhtiga kaa luminayo. Afar, nin iscajabiyey. Badi ninkani waa nin qurux badan, calaamadihiisana waxaad ku garanaysaa wuxuu ku odhanayaa, "Gabdhahoo dhammi aniga iga daba ordaan, taasaa fariin ii soo qortay, taasi habeen hore ii ooyeysay." Waxyaabahan oo dhan ninka ragga ahi marka isaga rabitaan uusan ku jirin, gabadha uu jecel yahay ugama sheekeeyo. Shan, nin hadda xiriir ka soo baxay. Waxaa dhici karta inuu gabar soo furay, waxaa dhici karta in xiriir ay gabar muddo soo wadeen inuu hadda goor dhoweyd soo dhammaaday oo loo soo jaray. Waxaana dhacda ragga qaarkood in booskaasi ay u buuxiyaan ay gabar kale xiriir la bilaabaan. Tanna inta badan waxay noqotaa ku meel gaar ee xiriir laysku hadlayn karo maahan. Lix, ninkaan teleefoonkiisa ku ogolayn. Ninku hadduu teleefoonkiisa kuu diidayo, ma ahan nin doonaya inuu kalsoonidaada dhiso. Midda kale waxay tahay, haddii wax kale uusan qarsanaynin ama wax kale telefoonka oo naf ahaantaada aad dhibsanaysa aysan ku jirin, kuuma uusan diideen. Toddobo, midkaan qalbigaagu ku qanacsanayn oo uusan soo jiidan. Haddii nin uu inta ku baryo, wax kuu soo bandhigto, calaacal badan iyo dabajiitan badan kabacdi aad aqbashid, hase yeeshee aad og tahay qalbigaagu inuusan ninkan ku qanacsanayn, waxaad ogaataa nabsi baad halkaa ka urursanaysaa, been baad u sheegaysaa, ugu dambaynna meel cidla oo uusan filayn ayaad kaga dhaqaaqi doontaa. Sideed, ninka jacaylkiisu uu yahay online. Facebook baa iska barateen, Snapchat, Instagram iyo wixii la halmaala, halkaasaad ka sheekaysataan. Ninkan jacaylkiisu inta badan isku hadlayn ma lahan. Haddii uu waddan fog joogana kumaba sii jiro, waayo xaaladda uu ku sugan yahay, xaas lahaayaa, cid kale la noolaaya, dad soo diliyaa, wuxuu yahay ma taqaanid. Inta badanna jacaylka onlineka ku bilowdaa maba guulaystaba, adigana waqti lumis bay kuu tahay. Sagaal, ninka dabeecadaha narcissistic-ga leh. Inta badan ninkan calaamadaha waxaa lagu yaqaanaa inuu adiga ku kontaroolo, adiga ku maamulo. Sida isaga farxad gelinaysuu rabaa inaad samaysid, laakiin adiga sida ku farxad gelinaysa markaad damacd inaad samaysid, isaga way murugo gelinaysaa. Ninkan calaamadda lagu yaqaanaa waxay tahay qoraxdu dhabarkiisa ka soo baxdaa, dhabarkiisana ku dhacdaa. Oon ka wado adduunyada oo dhanba isagay ku ururtaa. Isagu siduu raba hadday suurtogeli weydo, xiriirkaasu murugo iyo isqaqabsi kama dhammaanayo. 10, nin u eg ninaad horay nolol usoo wada wadaagteen ama uu xiriir idinka dhexeeyey. Tan inta badan waxaa dhici karta inuu dhinaca dabeecadaha ka shabaho, waxaana dhici karta dhinaca muuqaalka inuu ka shabaho. Labadubana midna kuma fiicna. Midna dee waa waxaad kusoo kala tagteen markii hore kaa hore. Marna dhinaca muuqaalka markay noqoto, wuxuu kusoo xusuusinayaa ninkii hore mar walba, taasoo keenaysa waxyaabihii xumaanaha ahaa ee labadiinu aad kusoo kala tagteen inay mar walba ku hor yaalaan. 11, nin shiid ah. Waxaa laga yaabaa shiidka noocyo badan buu ereyga kana luuqadda Soomaaliga u baxaa, laakiin waa nin aan waxba haysanoo jeebkiisu maran yahay. Waxaan ognahay mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ninka. Cidda mas-uuliyadda guriga loo dhiibayaa oo reerkaa la raba inay dhisto oo biishaa waa ninka. Haddiiba aasaaska ugu horreeya ninku uusan ka dhisnayn, waxba wakhti ha iskaga lumin. 12, nin sir badanoo wax kaa qariya. Markaad wax soo ogaatid, waad u timaadaa, waad weydiisaa, wuu kugu dafiraa. Adigu raadinta kama caajistid, isaguna dafiraadda kama daalo. Waxayna ku tusaysaa guurka berri aad geli doontaana inuusan isqaqabsiga ka dhammaan doonin. 13, ninka dumar eeg eegga badan, damaciisuna uu badan yahay. Waa iska xaqiiqo ragga ku abuuran, laakiin kani naftiisa ma kontarooli karo. Adigoo la joogoba indhaha kaa lalinayayo cid kaluu fiirinaya. Haddaad aragtid ninku inuu cid kaleba fiirfiirinaya adoo la socotid oo la joogtid oo xataa uusan naftiisii kontarooli karin, waxay ku tusaysaa xataa beri markaad guri wada gashaana ninkaasuu damaca ku jira xataa inuusan kontarooli karin. 14, ninka aan naftiisa ku kalsoonayn. Muuqaalkiisa kuma kalsoona, waxaana dhici karta inuusan adigaba kugu kalsoonayn marka laga reebo haddaadan adigu kalsooni darrada isaga ku abuurin. Laakiin inta badan haddii muuqaalkiisa uusan ku qanacsanayn, waxaa laga yaabaa inay bidaar yari soo gelaysa, kabacdina maanta dhan uu leeyahay, "Haddaan lacag heli lahaa, Turkigaan tegi lahaa, timaha soo samaysan lahaa." Ama waxaa laga yaabaa inuu jirkiisa iyo labiskiisa iyo siduu u egyahay uusan ku qanacsanayn. Ninkaas waxay ku tusaysaa in Ahaantiisa uusan isjeclayn. Qofkuna wuxuusan haysan cid kalema siin karo. Jacaylka uu kuu sheeganaya ama jacaylka uu doonaya inuu adiga ku siiyaba naftiisiibaa ka maran. Markuusan ninku isku kalsoonaynna waa mushkilad weyn. 15, waa nin hooyo labaad raba. Oo maxaan meeshan uga dan leeyahay? Waa ninaad adigu hadda toostoosinaysid: waxbarashada aad, warmaa wax qabsatid, warma meesha ka kacdid. Maanta dha waa dhiirigelin, waa guubaabinaysaa, waad jafaysaa, waad kicinaysaa. Isweydiintu waxay tahay, bari ninka noocani markuu ku guursado ood guri isla gashaan, masaasaa u toostoosinaysaa oo wakhtigii awlaadda aad dhali doontid aad siin lahaydba isagaad ku mashquulsan tahay? Waa maraa shaqada u kicinaysid, waa maraad dhiirigelinaysid, waa maraad cunto u karinaysid. Adiga naf ahaantaadaaba ku daalaya, dareen ahaantaada emotionally waad ku daalaysaa qofkan. Isweydii marka oo ka fiirso, haddii maanta ninka aad toostoosinaysid oo adigu dhiirigelintiiyo tiirka uu ku socdaba aad tahay, waa mushkilad jirtoo maanta u baahan intaydan guurba isla gaarin oo xiriirkiina uusan sii fogaanin inaad ka fiirsatid. 16, ninka ku xukuma isagoon ku weydiin. Waxaa laga yaabaa inuu wuxuun kugu arkay telefoonkaaga, waxaa laga yaabaa wiil soo wacay inuu arko, isagoon ku weydiin buu xukunku saaraya, ninkaasaad la socotaa. Waxaa laga yaabaa wiil adoo meel la taagan inuu ku arko, kabacdina xukunku saaro, ku yidhahdo ninkaasaad jeceshahay. Ninkan markaad dabeecadaha ama calaamadaha kan aad ku aragtid, inta badan nafsi ahaantiisaa mushkilada haysataa, isagaa u baahan mushkiladan inuu xaliyo. Adigu waxaa laga yaabaa inaad wakhti badan gelisid ood istiraado qofkan qanci, ood si walba wax ugu sheegtid oo dhinac walba wax ka tustid, laakiin ha sugin inuu qanco. Hadduu isagu naf ahaantiisa mushkiladda haysata uu xalliyo, wax waa fahmi karaya, laakiin isagaa gudaha dhibaato ka haysataa. Wayna adag tahay qofku markuu dabeecadda noocana leeyahay, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdee, in la qanciyo. Hal mid oo waxaa jirta mudan inaan tixgelin siiyo haddaan cadaalad wax ku saleeyo. Haddii adigu naf ahaantada telefoonkaaga koolka uu arkay uu yahay saacad iyo 2 iyo 30 daqiiqo iyo wax la mida wiil aad la sheekaysanaysa hadduu yahay, hase yeeshee waxa aad u sheegaysaa uuba dee qof kasta haddii uu maqli lahaa waxaan macquulka gelayn ay tahay, naf ahaantaadana aad og tahay inaad been isaga u sheegayso, rabti inaad ku qancisid, xaaladda noocana isaga kuma eedayn kartid inuu yahay qof qaldan. 17, danayste. Haddii dantiisa oo keliya ay tahay waxa ninkani kugu fiirsanayo, xaalado badanna markaad miisaan ka saartay ee kuu muuqatay inuu dantiisa oo keliya kugu haysto, waxaa dhici karta inay dhaqaalo tahay, waxaa dhici karta inuu qurbaha inaad keentid iyo wax la mid ay tahay, waxaa dhici karta inuu waxyaabo kale oo dantiisa ah oo dee markaa adigu aad u samaysid ay jiraan oo uu kugu fiirsanayo. Hadday tani jirto ood aragtidoo ka dareemaysa ninkan inuu danaysta yahay, waa nin mudan inaad ka fiirsatid, waayo inta dantiisa uu kaa gaarayo uunbuu kula soconaya. Inta uu baby iyo macaanto iyo xabiibta iyo hadhicin iyo hajabinta uu kugu hayo waa inta dantiisu ay socoto. Dantiisu maalintay dhammaatana kuma yaqaan. 18, ninka carada dhow. Caradiisa marka uu caroodana meel fog ay gaaraysa, ilaa marka dambe aad isweydiisid ninkani ma waalan yahay mise waa miyir qabaa. Waxaa dhacda xaaladaha qaarna oo calaamadahaad ku garan kartaa ay tahay meel baad wada fadhidaan, wuu xanaaqay, ama teleefoonkiisu derbiga ku dhufan, ama shay kaleu gacanta ku hayo tuuraya iyo wax la mida. Shaygaa maanta dhulku ku tuuray, alxamdulilah, laakiin berri markaad guri iskula jirtaan wejigu kaa saari doonaa. Waana inta badan calaamadaha lagu yaqaano ragga la hubo inay berri ku dili doonaan. Hadduu maanta caytamayo, hadduu maanta akhlaaq xumo ku dhaqmayo, haddii maanta marka uu caroodaba aad naf ahaantaada isku yaraanaysid oo cabsanaysid oo beerka iyo qalbigaagu uu baqayo, ninkaasi fiican uga fiirso. Welibana kani waa ka khatar badan yahay intii aan kuu soo sheegay oo dhan. Kuwii hore dabeecaday ahaayeen, kan waa gacan hawshiisu. Haddiiba ninku uu kuu gacan qaadayo ama marmarka qaarkood uu kuugu cagajuglaynayo, haddii aan fursaddaa kuu heli lahaa waa kuu gacan qaadi lahayn. Rag badanoo saa sameeyaa jira. Waxaad ogaataa ninkaas waa ka khatar badan yahay ragga kaleo dhan. Jacaylkaad u qabtid oo dhan xagga iska dhigo. Berri markaad guri la gashid, waxaa dhici karta hal feer oo uu kugu dhuftay inaad qoorta ka jabtid. Waxaa dhici karta hal dharbaaxoo kugu dhuftay derbiga intaad madaxa ku dhufsatid in dhiig madaxa kugu furmo. Haddaba naftaadii baa tan khatar ku jirta. Haddiiba aad arkaysidba ninku inuu argagax ku gelinayo ama marmarka qaarkood uu kugu cagajuglaynayo, waan ku dilaya haddaad iga hartid, waan isdilaya haddaad iga hartid, calaamadaha noocan nin haddaad ku aragtid, fadlan dumarow ninkan aad uga fogaada intaan jirkiina la waxyeelaynin ama kaba darane naftiina aydan waayin. 19, nin shaqo ku mashquulsan. Wakhtigiisa oo dhanba waa shaqo iyo shaqo iyo shaqo iyo wakhti uu shaqo kale sii samaynayo. Danihiisa unbuu ku maqan yahay. Hadda maantood la socotidba wakhti kama heshid, maxaad ka filaysaa berri? Dumar badanoo waxaan arkaa odhanaya: "Sheekhow, ninkayga wakhti ma siiya, diintu maxay ka qabtaa? Walaalow, ninkayga wakhti ma siiya, maxaan sameeya?" Shalay markaad shukaansanaysay waad ogeyd ninkani inuu nin shaqo oo keliya socota uu yahay. Haddaba adoo shalay ogaa maanta kama calaacali kartid. Maanta fursad baad haysataa marka. Ama xiriirka waad ka bixi kartaa oo nin wakhtigiisa kala maarayn karaya oo wakhti kuu quuro ku siin karaad raadsan, ama isagaasaad la soconoo raalli baad ku noqonaysaa. Inta badanna waxaa dhacda dumarku marka la guursado dee gurigoodii ay ka soo tagaan bay gurigii galeen ee dambe dhisteen bay ku cidloobaan.
Taasaana keenta in raggoodii markay u soo bandhigtaan oo yidhahdaan, "Walaalo, waqti maad isiisid," isagiina uu si kale ugu arko. Kabacdina halkaasaaba khilaaf ka bilowda iyadoo 3 bilood laysqabo. Marka maanta ka fiirso 20 ninka dumarka kale ku barbardhiga. Isbarbardhiggan dhinacyo badan buu ka yimaadaa, waana xaalado badanoo waxaa jirta uu ku barbardhigi karo. Haddiiba marka intay doontoba ha noqotay uu ku odhanaya, "Haddaad heblaayoo kale ahaan lahayd," ama gabadhaasoo kale haddii siday u labisata aad u labisan lahayd, wax uun waxay doonto ha noqoto. Maanta si fiican uga fiirso, waayo dumarnimadaada ma aqbalaysid mana qaadanaysid oo qalbigaaga hubaal waan kuu hubaa. Hadda adigii dhegaysanaya anoon ku aqoon baan kuu hubaa, ma qaadan doontid ninka aad la socotid ama ku qabaa inuu gabar kale afkiisa soo mariyo. Sax? Taa ma isku diidannahay? Maya. Haddaba maanta si fiican marka dabeecaddan uga fiirso. Hadduu inta badan ammaantaa kuu tirinayo, waxaa laga yaabaa guriga saaxiibkii intuu tago cunto ka soo cuno, xataa inuu ku yidhahdo, "Al heblaaye gacan macaana." Inuu nin yidhaahdana waxaa waa laga fiican yahay, waa hadduu nin isgarasho leh uu yahay. Haddaba ninku hadduuba gabar kale ku barbardhigay, dhinacay doontaba ha noqotee, afkiisana u quurayo inuu soo mariyo, waxay ku tusaysaa inuusan ixtiraam kuu haynin qofnimo.